Haweeneyda waa ka xaaraan ninkeeda inay ku addeecdo wax dembi ah ama macsiya inay ku addeecdo, xaaraan wey. Leannu nabiga waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ruux makhluuqa mahmaa kaana, makhluuqaas wuxuu doonaba ha noqdo, laguma addeeci karo fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay khaaliqa caasi qof laga yeelayo lagu addeecayo ma jirto. Ilaahay can Caaisha anna imra'atan, haweeney, haweentaasoo min alansaari, ansaarta ka mid a, ayaa zawajad ibnatahaa, gabadheedii guurisay. Fatamacada, waxaa daatay, shacru ra'sihaa, gabadha madaxeedii, madaxaa tintiisii, tintii madaxaa ka daadatay, tintii madaxoo dhan ayaa ka daadatay. Gabadhana waa la qabay oo gabadh la qabay ahayd, xanuunkaasaa ku dhacay. Fa jaa'ad, markaasay timid markaa haweeneydii, ila nebiyi u timid sala allahu calayhi wasalam, fadakarad daalika, sha'nigaasay lahu nabiga u sheegtay sala allahu alayh wasalam, gabadha in tintii ay ka daadatay ay u sheegtay. Faqaalat, waxay tidhi haweeneydii: ina zawjahaa, ninkeedii ayaa amaranii, gabadha ninkeedii amaranii, wuxuu i amray, anasila, inaan xiriiriyo, fii shacrihaa, gabadha tinteeda, shay-an, wax kaloo ay tin ka dhigato inaan la xiriiriyo ayaa ninku i amray. Saasay leedahay. Waa islaantii weyneed, yacni haweeneyd gabadhan la qabo hooyadeeda saa dhahayso, ninkeediiyaa wuxuu i amray in tinteedii aan xiriiriyo oo waxyaalo maaragtaahay tin macmala loo sameeyo, tin macmaloon jirin inaan gabadha u sameeyo, saasaa ninku i amray. Ee ka warran mas'aladaasi, ma bannaan tahay, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam? Fa qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa, ma bannaanuu yidhi. Innahu sha'niye qad lucina, waxaa lacnad lagu riday, almuwasilaatu, haweenka tintooda wax kale ku xidhiiriya oo tinaysan lahayn iska dhigdhigayo, iska keenaya, waa la lacnaday yuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka masaladaasi laguma addeecayo ninka. Maxalushaahidka sheekhu intaas wey. Ninkii muxuu jecel yahay? Yacni timo macmala, in gabadhiisi ay u qorxoonaato timo macmala loo sameeyo. Ninkii saasuu gabadhii amray. Masaladiina nabigaa la weydiiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: innahu qad lucina almuwasilaat, gabadha muwasilaadka ah oo tintoodii xidhiiriya lacnadaa lagu ridi uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sawaa'un kaana alwaslu bishacrin aw gayrihi. Masaladu xaaraan wo. Gabadhu waxa ay tinteeda ku weyneyneyso oo tinteeda ay ku badinayso ha noqdo tin kale oo macmala. Waxyaalaha hadda waxaa jira adduunku aad is leedahay yacni waaba tin ruma oo la sameeyaa jira, waxyaala tin ruma aad is leedahay oo ay farsameeyeena jira, taasi waa soo geli, waa xaaraan. Waxaa kaloo la mida aw gayrihi, ama wax kale ha noqdaan, wax kale ha noqdaan oo tin aan ahayn waa la mid ah. Haweeneydii maalan waxaa ka mid a inay maaragtaa gelinayso maryo iyo intay tinta geliso ay iska dhigayso dadkii ay yacni iihaam gelinayso waxaan meesha ka kuusanay inay tin yihiin, inay meeshii gelinayso. Xadiiskanay soo geli, waa xaaraan, lama ogola haweeneydii tintu ku yar tahay inay wax kale ama tin bini aadam ha noqdo ama wax kaloo la farsameeye ha noqdaan ama maryo ay ku weyweyneyneysho ha noqoto, waxaasoo dhan lama ogola oo tinta lala xiriirinayo. Liannahu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, laba qoloo ahlu naarka ka mid a aniga xilligaygan ma arkin uu yidhi, laakiin aakhiru zamaankay iman doonaan. Waxaa ka mid ahaa nisaa'un caariyaatun kaasiyaatun ru'uusuhunna ka asnimati albukti, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa iman doona haweeney madaxooda aad u malaynayso kuriskii geela, waxbay ku cubeen, yacni tin ma aha, waxbay ku cubeen, dhar iyo waxbay ku buuxbuuxinayaan, markaasaad u malaynaya kurus geel oo kale ay ka dhigayaan. Marka masalada noocaas oo kale ah, shacarka keliya ma aha waxa xaaraanta ah, tin keliyahoo macmaloo lagu samaynayo lagu buuxinayo ma aha. Dhar haddii lagu buuxiyo iyadana masaladu xaaraanay noqon, lama ogola. Sidii Ilaahay kuu abuuray ayaa kuu qurux badan. Quruxdu waxay ku jirtaa abuurista Ilaahay jala jalaaluhu.